Hase yeeshee waxaan ku hormaraynaa Khamiistii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shir sanadeedkii saddexaad ee garsoorka dalka Soomaaliya, waxaana weli dadka qaar ay ka deyrinayaan xaaladda garsoorka ee Soomaaliya, iyada oo meelaha qaarna Al-Shabaab loo cadaalad doonto. Hay-adaha garsoorka iyo gaar ahaan maxkamadaha ayaa si gaara dadka u taga dacwaduhu ay go'aanka gaaridooda aad u dheeraataa, iyadoo musuq maasuq arrintaasi sal looga dhigay. Waxaan eegaynaa guud ahaan xaaladda garsoorka dalka Soomaaliya. Waxaa stuudiyaha ila jooga Abukaate Axmed Xirsi oo sharci yaqaan ah, arrimaha sharcigana iyo garsoorkana aad ula socda. Axmed, oo kusoo dhaweynaa. Marka hore, guud ahaan 4 sano hadda ayaa sii dhammaan rabta oo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ay jirto, oo maalmo ay naga xigtaa xilligii loo doortay madaxweynaha dalka. Maxaa uu kuula muuqdaa guud ahaan xaalka garsoorka dalka?
Waa mahadsan tahay inaan idinkula kulmo studio Universal. Waxaan rabay inaan qodobo yar ka sheego arrintaas wax ku saabsan. Tusaale ahaan, hadda haddaa soo qaadatay, wadamo waxaa jira meesha hadda Soomaaliya marayso soo maray, sida Maraykanka oo kale, wadamada Yurub, hadda Germany oo kale. Markii dagaalkii labaad dhammaaday, waddan burburay oo dhulka wada gaaray, waxay samaysteen hab federaal ah si political tensionka u yaraado. Waxayna ka qayb qaateen oo Ingiriisku qoray waxaa la yidhaahdo European Convention on Human Rights. Waa Yurub oo dhan heshiisay galeen oo ah in human rightska la hormariyo.
Xuquuqda aadanaha la hormariyo.
Xuquuqda aadanaha in macnaha dadki loo sameeyo hab ay xuquuqdooda lagu ilaalin karo. List bayna u sameeyeen. Waxay ka bilaabeen waxaa la dhaho the right to life, waa qofka the right to life, ha.
xuquuqda nolosha. Xaqa nolosha.
Xuquuqda nolosha. Waxaa ku xigta qofka inaan torture lagu samayn, inaan wax jirdila lagu samayn karin. Marka saasay u socotaa, say u kala muhiimsan yihiin ee u qoran yihiin ilaa ay ka gaarayaan mar laga hadlo arrimaha ku saabsan, tusaale ahaan, xuquuqda qofka inuu hadli karo, inuu qofku association, inuu dad kale uu la yeelan karo shuruuka camal. Marka Soomaaliya hadda meeshay marayso waxaa lagu compare garayn karaa meelaha ay wadamadaas ay soo mareen, ay ka yimaadeen, ha.
ka yimaadeen aad leedahay. Waaya, dabcan waddamadaas hadda horumar ay ka gaareen dhinaca garsoorka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya intaba. Soomaaliya weli caqabada ka taagan. Maxkamadaha ama garsoorayaasha waxaa lagu eedeeyaa inay mararka qaar si cadaaladaha aanay kiisaska loo geeya u maamulin, oo musuq maasuqu uu yahay waxa ugu xooga badan ay saameeya dacwadaha iyo xuquuqda dadka qaar ee maxkamadaha u doonta cadaalad inay ka helaan. Marka sidee ay u gaari karaan hay-adaha garsoorka dalka sida kuwa waddamada horumar oo kale, oo hadda aad sheegtay inay meel hoose ka soo bilaabeen?
Marka arrimahaas la fiiriyo ku saabsan xagga maxkamadaha iyo cadaaladda, qeybta ugu muhiimsan waxa waaye in maxkamadihii iyo dadkii go'aanka gaaraya maxkamadaha inay xor ka yihiin dowladda. Dowladda iyo baarlamaanku hab waa inuu jiraa lagu soo doorto oo macnaha shaqada ay ku galaan, laakiin markay shaqada bilaabaan, mushaharkooda, nabadgelyadooda, maxay ahay toy, xorriyaddooda waa inay dowladda xor ka yihiin, aysan dowladda aysan ku hoos jirin. Haddii kale go'aan cadaalad ah ma gaari karaan. Laba qof baa u imanaya, mar walba waxay noqonaysaa qofkii dhinaca dowladda u dhow inuu markaas inuu hiiliya. Marka taasi ay uga fogaato, judgesku waa inay totally waa inay xor ka yihiin dowladda. Waxaa ka mid a wadamada reer galbeedka ay isticmaalaan, tusaale ahaan Ingiriiska oo kale, judgeka marka shaqada loo dhiibo lagama qaadi karo ilaa uu ka gaarayo 75 ama 70, da-dii macnaha sharciga u qabtay, oo aan la bedbedeli karin marba. Maraykankuna waaba kasii duwan yahay, waa life. Hadda Supreme Court Maraykanka dadka loo dhiibo si aan Ha, maxkamadda ugu sarreysa, Supreme Court waata ugu sarreysa ee xitaa qofkii dowladda wax kusoo oogayo uu la tago, qofkaas lagama qaadi karo shaqadaas ilaa uu ka dhimanayo.
Maxkamad sare.
So taas waa marmar u maqashid judgekaas uu dhinta.
Beddelka. Aha. Marka hadda waxaad leedahay guddoomiyaasha maxkamadaha oo kale, sida guddoomiyaha maxkamadda sare oo kale markaan soo qaadno, hadba waa la bedelaa oo dowladdan way bedesho, dowladii ka horreeya saasay u bedelaan. Waxaad leedahay bedbedelka laftirkeeda dadka maxkamadaha madaxda ka ah waxay dhibaato ku tahay leedahay in aanay cadaalad rasmi helin dadka maxkamadaha dacwooyinka geysta.
Ha, waa taas, waa very important wey. Qofka haddii uu maxkamad uu ka yahay judge oo qofkii go'aan gaaraya uu yahay, In aan jagadaas laga qaadi karin ilaa uu da' ka gaarayo sharcigu qoray ama ilaa uu ka dhimanayo.
Waay, arrimahan garsoorka marka laga hadlayo, waxaa hoos imaanaya arrimo badan oo sida xuquuqda aadanaha ay ka mid tahay. Waad og tahay Soomaaliya meelaha qaar wariyaasha dhibaatooyin lagu sameeyaa oo ama dowladdu ha ahaato ama dhinaca kale dowladda ka soo horjeeda labadaba. Iyada laftirkeeda sidee loo ilaalin karaa xuquuqda xuriyatul qowlka iyo guud ahaan dadku inay xaq u yeeshaan in ay fikirkooda cabiri karaan sida warbaahinto kale?
Horta waddan haddii uusan 100% uusan haysan freedom of speech, oo ah qofka inuu wixii uu rabo uu ka hadli karo oo limit yar leh, limitkaas waa inuu yahay inaan macnaha nabadgelyadii waddanka inaadan khatar gelin oo kale, waxyaaba caynkaasa. Qofka hadduuna waddanka uusan habkaas haysan, democracy ma noqon karo. Waddan maaragtay dadkii shicibka ahaa ay iyagu dowladda xukumaan oo iyagu ay u taliyaan, run ahaantii waddanka ma noqon karaan haddii aanaysan jirin freedom of speech, oo ah qofka inuu xorriyad leeyahay uu ku hadli karo wixii uu maskaxdiisa ku cabiro.
Waay, weli dadaalaha socdo oo la doonayo in lagu horumariyo garsoorka dalka iyo hay'adihiisaba. Guddiga adeega garsoorka qayb ka mida waa dhisan yihiin, inkastoo baarlamaanku ay ansixiyeen oo xubnihii qaar ka dhiman yihiin. Guddigaasi loo arko inay golahaas oo loo arko inay wax ka bedeli karaan dhibaatooyinka ka jira garsoorka dalka. Tala ahaan maxaad soo jeedinaysaa si garsoorka Soomaaliya uu noqdo mid dadkao dhan ay ku kalsoonaadaan, cadaalad rasmiyana dadku ay ka wada helaan?
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu xoojin karo garsoorka waxa weeye, dowladdu tay doonta ha ahaato, ta hadda ahaato, marka doorashada dhacdo dowladda imaan doonta ha ahaato, cidday doonta ha ahaato, waa in dadka judgeska ee maxkamadaha ka shaqeeya inay xor dowladda ka yihiin iyo inaan corruption jirin. Corruption macnaha musuq maasuq, maaragtay laba qofaa cases ku haysta, kii lacagta bixiya marmar lagu leeya wuu wina, inaan taas aysan jirin. Taasaa ugu muhiimsan. Waxyaaba waxaa jira garsoor ku saabsan oo aan lacag badan u baahnayn ama waqti badan oo lagu horumarin karo habka garsoorka. Kuwaasna details badan ay leeyihiin. Markalaan ka hadli doonaa.
Dadka qaar ayaa Shabaabka u doonta cadaalad marka ay dhinaca dowladdu ku dheeraato dacwadooda oo aanay soo dhammaanin muddadii loo baahnaa ama ay u arkaan inaan si cadaalada lagu qaadayn dacwadooda. Sideed u aragta arrintaas?
Walahi arrintaas arrin fudud ma aha. Sababtaysan u fududeyd waxa weeye, haddii maaragtay dadku ay Shabaab cadaalad u doontaan, meesha waxay noqonaysaa laba dowladood baa isgarab ordaya. Dowladna waxay ku dhisan tahay constitutionkii iyo dadkii oo soo doortay, dowladna habkay ku dhisan tahay lama yaqaan. Marka laba dowladood oo isdhex dhinac ordaya waddanka ma socon karaan. Haddana dadkii bini aadamka waxay u baahan yihiin cadaalad, marka meel kasta inay ka raadsadaanaa dhici karta. Arrintaas waxay u baahan tahay in aada loo fiiriyo oo loo sameeyo hab macnaha lagaga hortegayo, weliba si aan dhaqaalaha maaragtay uusan u xoogeysan qolada dowladda ka soo horjeeda.
Ugu dambeyntii Ugu dambeyntii, waxaad ka timid waddanka Britain oo aad ka soo shaqeysa, welina ka shaqeysaa.
Shabaabta.
Midowda Yurub si rasmi ayay uga wada baxeen waddanka Britain. Dad badan oo Soomaali ahaa laga yaabaa iyo dad badan oo kale oo aan Soomaali ahaynba inay saameyso isbeddelkaa dhacay. Maxaa sharciya oo isbedelaya mar haddii Ingiriisku bishan bilowgeediiba si rasmi ah uga dhammaaday Midowda Yurub?
Horta Ingiriisku Yurub wuxuu ka baxay sanadkii la soo dhaafay, kabacdina transition ay jirtay, taasna way dhammaatay. Hadda waxaa hartay ilaa 30-ka June. Dadkii tusaale ahaan laba qof hadday isguursadeen sanadkii la soo dhaafay dhammaadkiisa 2020-ga December ama June ama macnaha bilihii ugu dambeeyey sanadkii la soo dhaafay hadday isguursadeen, waxaa loo ogolaaday ilaa 30-ka June ee sanadkan inay dadkaas casesaskooda ku xareystaan oo hawshooda ku dhamaystaan. Marka main reasonka ay Ingiriiska Yurub uga baxeenna waxay ahayd immigrationka. Sanad kasta waxaa uga iman jiray intaasoo boqol oo kun oo qof oo waddanka soo gelay. Marka waxay rabaan inay albaabadooda xirtaan oo aan cid soo gelin. Marka saasay ku dhamaanaysaa Brexit.
Marka dadka Soomaalida sidee u saameynaysaa?
Dadka Soomaalida waxay u saameynaysaa intaas adigu hadda ka gaarsiinaya ee bilaha u dhiman tahay, muddada ugu dambeyn 5 bilood camal ay u dhiman tahay. Waxaa laga rabaa qofkii hore u joogay, qofkii Europeanka ah ee Ingiriiska hore u joogay, 31-da December ka hor joogay, reerkiisuu keensan karaa, laakiin qof aan xilligaas joogin ma keensan karo. Marka shuruudaha waxa waaye inuu qofku Uu lugta soo dhigay waddanka Ingiriiska 31 December.
ka hor go-aankaas Ha, 31 wixii ka horreeyey. Haddii marka wixii 31 ka dambeeyey, qof kastoo Yurubiyaana meesha tagaa cid ma keeni karo.
Cid ma keeni karo, laakiin sharcigii caadiga ahaa ee Ingiriiska dhexdiisa jiraya Kiisku socodka ma jiraan markaas.
Isku socodka. ayaa jira. Dadka Yurubiyaanka hadda sidey u tegayaan Ingiriiska? Ma inay dalbadaan fiisay noqonaysaa sida ay haddaba ay samayn jireen mar hadday kala tageen Yurub iyo mid iyo Ingiriiska siday
Maya, heshiis bay gaareen in laysu tegi karo wadamada, laakiin fasax ahaan lagu tegi karo muddo 3 bilooda camal, laakiin shaqo kama raadsan kartid, wax kalena kama qabsan kartid, fasaxun muddo 3 bilood ah.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu Axmed Xirsi oo ahaa sharci yaqaan, isagoo oo igula sugan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho, iga warramaya guud ahaan arrimaha garsoorka dalka iyo isbeddelka sharciyada waddanka Britain mar haddii ay Ingiriisku si rasmi ah uga dhammaanayaan Midowga Yurub oo intii badanba ay hadda ka soo dhammaadeen.